Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa is doortay ama iscaleema saaray saaxiibkay Lafta Gareen. Anigu isaga ma eedeynayo, maadaama Axmed Madoobaba ugu dambeyn madaxweynuhu ogolaaday oo isagoo iscaleema saaray ugu dambeyn uu u tegay oo laakiin lagu heshiin waayey markii lagu fashilmay maamulkii laga dhisayay Kismaayo, markii uu ku fashilmay xagga la tegay. Waxaan qabaa anigu in sidiisa lagu daalo intii dagaal sokeeye dhici lahaa. Magaalada Ethiopian ayaa weri dhinac walba hareereeyey, kuwaasoo doonaya in ciddii imaado ay dagaalamaan, taasoo macnaheedu tahay in Soomaali iyo Soomaali islayn doonaan, Ethiopiankuna labada dhinac u ridi doonaan. Waa ka xumay arrintan inaan idhaahdo, laakiin waa arrin madaxweynuhu ka shaqeeyey in marka horeba uu diido in la qaban waayo doorashada. Waxaad dhici doontaan idiin sheega marka haddii tan saan lagu daayo, waana lagu qasbaya dani in la diiday Madoobe, Madoobe in la yeelo kan la ogolaadana waxay noqonaysaa xaqdarri. Madoobe sida loo ogolaaday shir buu yimaaday, waa madaxweyne. Marka in kan la diido ma ogolaanayaan Raxweyne, ma ogolaanaysa Digil Miriflan ma ogolaanaya. Laakiin waxaa dhici doonta lala yaabo, waxaa ku xiga in Qoorqooro intuu 24 saac magaalada kala xidha, waddooyinka intuu kala xidha, uu doorasho ku dhawaaqo. Habeenka xigana Cali Guudlaawe isaguna uu ku dhawaaqo oo iscaleema saaro. Markay intaa dhammaato, wareegga ha lagu sii yimaado Xamar. Xamar hadda madaxweynuhu dhinacyada intuu xiro maalaamileyda 18-ka mataqaanaa gobol inta laga raadiyo Xamar ha lagu dhawaaqo. Markaa kadib aan isu nimaano. Markaan saa leeyahay, caqliyadda siyaasiyiinta noo jooga ayaa caynka ah. Waan idin salaamaya.